Shagalayde shagaala shiid bagaado shagalay garoonta shagay sidiyaa sharafle.
Shaka shakalayde shagaala shiid bagaado shagalay garoonta.
Aad iyo aad waad aragtay muuqaalka, waana daawatay qaybtii ugu horreysay. Hadda ninkan wuxuu ku shubtay beeshinka waa qudaar. Qudaartaas maxaa laga samayn rabaa? Waa su-aashu. Qudaartaas oo ku istaagayo ama uu ku joogsanayo arkaysid, ee qaybta biyahana gooni loogu miirayo, inta dufantana gooni loo bixinayo. Waxaa laga sameeyaa cabitaanka sida cananaaska, cambaha, wax walba oo isugu jira cabitaan. Adiga cabitaanada bacaysan iyo kuwa ku jira kartoomanka ee naloo keena ama gasacyaysan, halkaas ayay soo maraan. Horta haddaad cabitaanada hore u cabi jirtay, intii hore ku ekay, ha isku dhaafinin. Haddaadan weli hore u cabina, muuqaalkaana kugu filane, halkaas ka mar cabitaan. Waxaadna ogaataa dalkaaga qudaaru ka baxdaa. Qudaarta adiga leedahay ma intaad soo gadatid, makiina soo gadatid, isku shiidatid ood cabtid. Markaad leedahay cabitaan halay keeno ee dukaanka laga soo gado, cabitaanka dukaanka lagu gado farsamadaanuu soo mariyaa. Haddii aad ku qanacsan tahay, waa iska sii cabi kartaa, laakiin waxaan ogahay inay Soomaalidu aysan ku qanacsanayn waxyaabaha sidaana ee lugaha lagu samaynayo, balse waa loo hoosgeli jiray. Makiinta soo gado, qudaartana suuqaaga ka soo gado iyadoo mataqaana nadiif ah ee fareesha, makiintaada ku shiido, cab cabitaan la hubo oo fareesha. Waxyaabahan oo kale ha isku cabin. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, muuqaalkan sii sheergareeya. Intaas ayaan idinla wadaagi rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.